Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a xaaladda magaalada Boorama oo faraha ka baxday iyo ciidanka Somaliland oo qofkii 10aad ku dilay gudaha magaaladaasi, xilli xasuuq isirsafayna ciidamada Somaliland ay ka wadaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Xisbiga Kulmiye ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay xaaladda Saylac, iyagoona ka dalbaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu si deg dega usoo farageliyo xaaladda magaalada Boorame iyo sidoo kale Saylac. Beesha Samaroon oo ku dhawaaqay inay shir deg dega ka yeelanayaan kasii mid ahaanshaha Somaliland, xilli xildhibaan Abiib uu sheegay inay ka arrinsanayaan masiirkooda, iyadoona la filan karo in magaalada Boorama looga dhawaaqo maamulka Awdal State oo qadiyad muddo dheer kasoo taagnayd deegaanada gobolka Awdal. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale wixii soo kordha ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay mudaharaadyada ka soconaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa kasii daray, iyadoona uu kordhay khasaaraha ciidamada Somaliland ay u geysanayaan dadka dibadbaxa ee markaasi isugu soo baxay wadooyinka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kadib markii ay si weyn uga soo horjeesteen in maamulka Somaliland uu fasaxo in Xeer Ciise loogu dabaaldego magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ee banaanbaxaya ayna geysteen ciidamada Somaliland uu kor u dhaafayo in ka badan 10 ruux, ayna jiraan dhaawacyo fara badan oo markaasi la geeyey isbitaalada magaaladaasi. Muuqaalada ka imaanaya Boorame ayaa muujinaya ciidanka Somaliland oo rasaas noolnool hoos ugu dhigaya dadka mudaharaadaya, iyadoona dhalinyaro fara badan oo rag u badan la sheegay inay halkaas ku geeriyoodeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi baraha bulshada u qabsaday mid ka mid a dhalinyarada oo kor u haysta calanka Awdal State, ayna si toosa u tooganayaan ciidanka militariga Somaliland oo rasaas noolnool hoos ugu dhigay markaasi dhalinyarada dibadbaxaysay, arrintaasoo abuurtay fadeexad islamarkaana shidaal kusii shubi karto xiisada ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxayna u muuqataa in Somaliland hadda ay caddaysatay inay si toosa u beegsanayso dhallinyarada iyo dadka shacabka ee markaasi isugu soo baxaya wadooyinka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, taas oo fadeexad ku ah maamulka hogaamiye madaxweyne Ciro oo markaasi wax ka baran waayey caqabadihii Laascanood ee xukuumadda markaasi Muuse Biixi Cabdi ay si tan lamida sidan oo kale u laysay dad shacaba, balse ugu dambeyntii dadka deegaanka ta hubka qaateen ay dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhacay kadib ku guulaysteen in guud ahaanba ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Sool, lagana taago markaasi calanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya, qaybna ka noqdaan nidaamka federaaliga ee Soomaaliya. Arrintaasi wax u muuqda ayaa hadda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana markaasi falanqeeyaashu ay leeyihiin in Somaliland markaasi go'aanka ay ku fasaxday Xeer Ciisaha ay ku kala doortay markaasi beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxayna sidoo kale leeyihiin dadka ka faallooda arrimahan una dhown daloola in haddii markaasi xeerkaasi la jooji lahaa in khasaaruhu uusan intan la ekaadeen. Si kastaba hatee, ciidamada Somaliland ayaa si toosa u beegsanaya dadka shacabka isugu soo baxay wadooyinka Boorama, waxaana sidoo kale dad lagu toogtay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah, iyadoona si toosa loo beegsanayay dadka isku soo baxay ee markaasi ka gadoosan in Xeer Ciise lagu qabto magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Arrintaas oo dhaleecayn xooggan loogu jeediyo maamulka madaxweyne Ciro oo markaasi horraantiisii ololaha doorashada ka dhigtay inuu ka shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida ee wadajirka Somaliland. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u hadlay xiisada ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo u hadlay xisbiga Kulmiye ay si adag uga soo horjeeseen dhibaatooyinka maamulka Ciro uu ka wado magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wasiir hore Buni oo ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay xiisadan, waxa uuna sheegay inay si weyn uga tacsiyeynayaan dadkii lagu xasuuqay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, islamarkaana ciidanka Somaliland ay markaasi dhibaato u geysteen dad shacab aan waxba galabsan, isagoona eedeyn culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro hogaamiye ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Ugu baaqay markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu si deg dega usoo farageliyo xiisada ka taagan magaalooyinka Saylac iyo Boorama, isagoona sheegay in hadda loo baahan yahay inuu Geelle soo farageliyo. Xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in Geelle uu yahay odo Soomaaliyeed, islamarkaana dadka halkan lagu laynayo ay yihiin abtiyaashiis iyo sidoo kale walaalihiis. Xiisada ka taagan Saylacna ay markaasi u dhaxayso dad qaraabadiisa ah, islamarkaana loo baahan yahay inuusan markaasi kala tashan Cabdiraxmaan Ciro oo fadhigiisu yahay Hargeysa, islamarkaana loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo xasiloonida iyo wada deganaanshaha dadkaasi walaalaha ee muddada dheer wada deganaa. Baaqan ka yimid markaasi xisbiga Kulmiye oo hogaamiya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Jabuuti maamulka Somaliland uu diiday inay soo fargeliso xiisada ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona horey maamulka Ciro uu eedeyn kuli ugu jeediyey markaasi dowladda Jabuuti ee hogaamiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona ku eedeeyey inay markaasi qalalaaso ka wadaan gudaha Somaliland. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa ku baaqday in si deg dega ay isugu yimaadaan shir deg dega oo ay ugu arrinsanayaan aayaha kasii mid ahaanshaha Somaliland, waxaana xildhibaan Abiib oo la hadlay warbaahinta uu hanjabaad adag u diray xukuumadda Ciro, isagoona sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Ciro 6 saac ka yar uu uga soo jawaabo amarka markaasi ka soo baxay beesha Samaroon oo ah in si deg dega ciidamada militariga Somaliland looga soo saaro magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee xasuuqa ka wada gudaha magaaladaasi. Waxuuna sheegay in haddii amarkaasi 6da saac uu madaxweyne Ciro uga soo jawaabi waayo, ay markaasi beesha Samaroon ku dhawaaqayso shir deg dega oo ka dhanaa markaasi Somaliland iyo sidii ay uga hadli lahayd masiirkeeda iyo halka uu ku dambayn doono. Xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda madaxweyne Ciro hogaamiyo ay albaabada ka xiratay markaasi qaylada kasoo yeeraysa iyo xasuuqa loo geysanayo dadka Boorama, waxuuna sheegay markaas inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay maamulka Somaliland ka wadaan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba hatee, xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata inaysan dhag jalaq u siin wararka iyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boorame gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland si ay uga hortagaan markaasi dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka taagan magaaladaasi, balse ay xoguhu sheegayaan inay qayb ka noqdeen maadaama iyagu ay tooganayaan dadka dibadbaxaya. Lama oga in shirka beesha Samaroon oo kaga dhawaaqi doonta magaalada Boorama uu noqon karo midkii Laascanood ee gala dagaalka, kaas oo waa cusub u bariyey deegaanada ku hareeraysan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaalo qaatay 2023 si adag loogu jebiyey deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, ugu dambeynna la qabtay taliyayaasha ugu sarreeyey militariga Somaliland aagaasi. Si kastaba hatee, Somaliland iyo xukuumadda markaasi Hargeysa ayaa lagu eedeynayaa in ciidamadooda aysan tababar u siin ka hortagga dibadbaxyada, islamarkaana ay ku kacaan markasta oo dibadbaxyo dhacaan fala lidi ku ah dadka dibadbaxayaasha, ayna u adeegsadaan iyagoo militari ah rasaas nool nool oo markaasi lagu dilayo dadkaasi. Boorama ayaa ah magaalo istiraatiiji ah marka laga hadlayo Somalilandna, waa xudunta ugu muhiimsan ee dhidibada loogu taagay maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay ee in ka badan markaasi 35 sano ku faanaya madax bannaani buuxda. Inkastoo aysan helin aqoonsi caalami ah, haddana dadka ku nool gobolka Awdal waxay horey u qabeen tabasho culus oo la xiriirta maamulkan, iyadoona sidoo kale ay jirtay qadiyad markaasi Awdal State lagu magacaabo oo muddo dheer markaasi ka taagneyd deegaanada maamulkaasi, dadkuna hadda ay wataan calankeeda, ayna dhici karto in samida Laascaanood halkaasi laga taago calanka Soomaaliya.